Tafsiirka waa noolala qofka bini'aadinka muslimka ah igu, sababtoo ee wayba waa fahmu kalaamillaahi tacaala caza wajalla, Ilaahay kalaamshay oo la fahmo, oo qofka muslimka eh meeluusa ka qaadada caqiidada ama USA ka qaadada axkaamta oo sharciga ah oo yoomiyan ama maalin kasta ama nu unbaahangna, sida cibaadaadka, akhlaaqda, mucaamalaadka, meeluuna ka qaadaan waa kalaamka Ilaahay waye. Waa dastuurka ummadda islaamka igu maaragtay Qur-aanka kariimka ah. Marka barashadiisii ama tafsiirshii Qur-aanka la barado may baliyaa ahmiyad oo lahankoobo korna iyo leye. Teknolojiyada oo casriga eh iyo barashada diinta islaamka ee faa'iidadiiya kalatiyan walaha koobo korma eh. Teknolojiyadan horta wayba waa nicma Ilaahay hanin kordhiyey haddii dadka muslimiinta un ena xayaatadeen Ilaahay haka beeriwu. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nicamta Ilaahay oosa ninka deeqi iyo kamid ata teknolojiyada oo una hankoobo korna. Maylin baahanyaa inaynu ka faa'iidaysano, waana dhiniga adduunyada maa dhiniga kheerka inaynu ka faa'iidaysano barashada diinta islaamka. Ab Qur'aan Tabsira waa barnaamij oo muddo anfacay oo liinbogi lankii Soomaali ee tafsiir fadaw maay i maxaa tiri, culimmadii diyaar waye, culimmadii Soomaalida. Lankii maay fadaw, lankii maxaa tiri fadaw, diyaar waye. Abka Qur'aan Tabsira waa diyaarkinka iyo culimmada, wakhaasatan wayba lahaa dadkan ka hadalaw afka maaymaayda, tafsiirkii diyaarakinga iye abka iyo diyaarkinka iye. Ana oo weliba Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq i kasaasan Sheekh Xasan Gaab anoo la oo duubi iyo diyaarkinka iye abka tafsiirka diyaarkinka iye maylena ka faa'iidaysoy. Wali ishkaal galoona mayba diyaaran enaa inuuna kiila wadaagna insha Allah.
Hadda kala soo deg Play Store ama App Store.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.